Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Dr. Fawziya Abikar Nuur, ayaa maanta qaadatay qaybta labaad ee tallaalka, iyadoona bulshada Soomaaliyeed ay ugu baaqday in ay qaataan tallaalka cudurka COVID-19, kaas oo dunida fara badan ku haya. Dr. Fawziya Abikar Nuur ayaa markii ay qaadatay tallaalka kadib shir jaraa'id u qabatay warbaahinta, iyadoona bulshada Soomaaliyeed ku baraarujisay in faa'iidooyin badan uu leeyahay tallaalka, taasina loo baahan yahay in ay bulshada ay ka faa'iidaystaan, iyadoona sidoo kale sheegtay in ay jiraan qaar ka mida bulshada kuwaas oo si qaldan u fasiraya tallaalka faa'iidada uu leeyahay. Waxa ayna bulshada ugu baaqday in tallaalka uu yahay mid loo baahan yahay in la qaato si looga hortago cudurka khatarta ah ee COVID-19. Dr. Fawziya Abikar Nuur ayaa shirkan jaraa'id maanta u qabatay warfidyeenada.
Adduunka meelo badan waa kusoo laba kacleeyey, wadamada deriska ah qaarkood waa laga sheegay. Taxadarkeenna mar walba inuu badnaado waa waajib na saaran inaan ummadda u gudbinno tallaalka waxtarkiisa, inaanan laga baqan in tallaalka la qaato, weliba dadka u nugul cudurka oo ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka, shaqaalaha kaloo hormuudka oo ah shaqooyinka waaweyn bulshada u haya, dadka cudurrada raaga qaba, dadka waayeelka ah iyo cid allaale ciddii ma aragta halis degdeg ugu jirto inay tallaalka soo raadsato. Tallaalka gobollada dhan, magaalooyinka meelo badanaa la dhigay, xarumo loo asteeyaa jira. Magaaladan aan joogno caasimadda ah, xarumaha loo asteeyey baraha bulshada lagu faafiyey, qof kasta degmada uu degan yahay ayuu ka heli karaa. Sidoo kale isbitaallada waaweyn oo danta guud iyo isbitaallada gaarka loo leeyahay intii la gaarsiin kara waa la gaarsiiyey. Waxaan ugu talagalnay wax allaala wixii la keenay sidii ay ahayd in loo isticmaalo ummadda loo gaarsiiyo. Tallaalka waa bilaash, waa beeso la'aan, waana lagu hibeeyey. Waxaa soo socda haddana doosyaal badan oo aan ka sugayno dibadda. Inta taalla waa inaan qaadanno annagoo aan ka tegaynin taxadarka oo mar walba qofka uu iska dhowraayo cudurka. Haddii uu bannaanka aadayo afka uu xiranayo, dad badan hadduu dhex galayo afka uu xiranayo, nadaafaddii gacmo dhaqi maaragta uu ku dadaalayo, meelaha ciriiriga ee buuqa ah layska yareeyo intii ay tabar tahay, taxadarka la badiyo, dadka waaweyn iyo cudurrada nugul dadka qabana il gaara lagu haayo, xarumaha caafimaadka in la tago, qofka caafimaadkiisa uu kontaroolo hadduu dareemo calaamadihii cudurka. Tallaalka waa muhiim, waa noo yaallaa. Tallaalka waan wada qaadanay inteenna badan inta joogta, wax dhiba ma jiraan, ayadoo mar walba hoosta laga xariiqayo taxadarka waaweyn wax fiican in lagu dadaalo, nadaafadda lagu dadaalo, afxirka lagu dadaalo. Waa qaybin doonaa afxirka, meelo badan waa la geeyey. Sidoo kale maamul goboleedka waxaan nahay waddan soo koraya, waddan dhaqaalihiisa aad u hooseeya. Alxamdulilah, ilaah waana soo mootiyey, laakiin waa ognahay cudurka dhibkiisa iyo xanuunkiina soo maray.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Warniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.